Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dhaqdhaqaaq ka socday ayaamaha Maburco oo aan idinla socodsiinaya hadba halku marayo, oo ku dambeeyey shir maanta ka dhacay magaalada Burco, kaasoo niman isqanjeersaday ay u badnaayeen oo kaadhka ayagu isu dhiibay oo isku mabda'a oo isku urura oo isku kooxa, haddana magac kale sheeganayey. Nimankaasi wixii aan isku haysanay ee aan inta badan ka hadlayey ayuunbay maanta, haddii Alla kuu roon yahay, biyodhacoodii noqday. Waxa uu biyodhacoodu noqday oo aan sheegayay mar walba nimankaasi inay magac sitaan, haddii Alla kuu roon yahay, ujeeddadoodu iyo shaqadooduna ay tahay si kale oo aan sidii saxdaayad ahayn oo ay cid kale u adeegayaan. Waxaa lala dagaalamayaana uu yahay dowladnimada Somaliland. Horena loola dagaalamay oo lala eegtay wakhti adag Somaliland, iyada oo shuruucdeedii iyo wixii aynu samaysanay ee inaga dhexeeyey ee commission lahaa, ee maxaakamad lahaa, ee sharci lahaa la burburiyey oo layska dhigayay niman nasteexa oo dalka u nasteexa oo haddii Alla kuu roon yahay masaalaxa wada. Kuwa masaalaxada laga wada ee la sheegayey iyo kuwan le masaalaxan wadnaana isku kooxun ahaayeen oo meel laga wada xukumayey. Waan sheegay, waana sidii uun. Waxaana u markhaatiya dee qofku hadduu daacad yahay ama kooxdu hadday daacad tahay masaalaxa mar samayso, dee way kala shaqo tagtaa, way iskaga hadhaa. Weli kamay hadhina, way ku jiraan arrintii. Horena waan u sheegay anigu, waxaan ku uri nimankaasi niman fadhiisanaya maaha, waa niman dowladnimada la dagaalamaya iyo wixii ummaddu samaysatay. Maanta shirkii ka dhacay Burco wuxuu ahaa mid, sida aan horeba u sheegay, dad isqanjiirsaday oo isku mabda ahi ay kaadharka isa siiyeen, in yarin ay ku jirtay dadka inta aan la mabda ahayn oo kooban, inta laakiin aqlabiyaddu in is urursatay oo isqanjiirsatay ay ahaayeen. Moobiladii waa laga ururiyey dadkii oo waxaa laga ururiyey moobiladii sidii qaflad lagu hayo kale. Waxaa dhacday haddana wixii meesha laga yidhi iyo wixii lays yidhi oo dhan iyo qof waliba wixii uu yidhi taako taako ayaanu la socday anigu iyo unu hayaa. Nuxurkuna wuxuunbuu ahaa nin maalintii horena yidhi kabaha ilka aynu ku qaadno, iyadoo dhowr iyo toban qof oo quri joogaan oo aan sheegay, ayaa maantana yidhi madaxweynaha waxaanu ka sidnaa inaanu nabad doonno, isagoo markaa nabadda la doonaya la sheegaya ay tahay mid aan run ahayn. Ciddii dagaalku ka dhexeeyey iyo dagaalkii siyaasiga ahaa ee Somaliland lagu soo duulayna laga dhigay mid laba jilib ka dhexeeya ama laba qoys ka dhexeeya ama laba reer ka dhexeeya, taasoo laga been sheegayo xaqiiqdii jirtay iyo sidii dagaalku ahaa iyo dowladnimadii lala dagaalamayo. Dagaalka Somaliland lagu soo qaaday ee Laascaanood ka bilaabmay waa dagaal siyaasi ah oo aanay koox iyo qabiil iyo laba qabiil midna aanay, haddii Alla kuu roon yahay, aanay keeni karin nabaddiisa. Waa dagaal siyaasi ah, waa dagaal maanta laysu bahaystay Somaliland oo Soomaalidii kale oo dhami ay, haddii Alla kuu roon yahay, dowladaba ay ku jiraan oo halkaa ay soo marayaan halkaa ay tahay. Waa dagaal in labada qole ee isku haya ee Somaliland way jirtaa iyo ma jirto ilaa mid laga adkaado mooyaane aan dhammaanayn, ilaa mid laga adkaado mooyaane waa dagaal aan dhammaanayn. Waa dagaal gudihii Somaliland ururka Al-Ictisaam ee uu qaybta ka yahay ninka la idhaa, haddii Alla kuu roon yahay, madaxa ay ka dhigteen ee muxuu ahaa Firdhiye iyo Aadan Waali iyo kooxdaasi ay maanta qayb haystaan dalkii Somaliland, inta kalena ay duulaan ku yihiin oo ay sidaa dowladu Somaliland la coli kula shaqaynayaan oo lacag malaayin dollar ah lagu bixinayo, xisbiyadeena qaar ka mid ah lasoo marinayo, lagu shaqaysanayo, oo iyaguna ay yihiin qaar kuwa u adeegayo oo wakiil uga ah Somaliland, haddana iska dhigaya xisbi. Waxaasoo dhami waa xaqiiq jirta oo nindhaa laga qarsan karin oo horteenna taalla. Nimankaasi maanta iyagoo ka been sheegaya waxay yidhaahdeen qaarkood Madaxweynahaanu kaga wakiilin nabad noo doono, wax allaaliya wax ka jiraana ma jiraan. Madaxweyne iyo dowladii, nin iyo shaksi iyo laba shaksiyaad uma dirata nabad. Haddii nabad la doonayo, dagaalka beeleedka ahee dhacay waa ka xuduudda Somaliland ka baxsan ee ka dhacay Haye Bari iyo meeshaa, kaasaa dagaal beela ka dhexeeya noqonaya oo xuduuddii Somaliland ka baxsan, oo beelahaas inay heshiiyaan oo la dhex galo ay sax tahay. Dagaalka laakiin Somaliland iyo Laascaanood gudihiisa ka jira waa dagaal siyaasi ah oo Somaliland iyo Somaliland cadowgeedii ay isku hayaan, oo in lagu kala adkaado mooyaane aan weji kale iyo weji kale lahayn. Waanu socdaa, mid istaagayana maha kaas. Dagaalkaa siyaasiga ah ee Somaliland iyo cadowgeedii ah, ninka islaa u bedel laba reer, dee dadka kama caqli badna, umana bedeli karo. Kale madaxweynan maxay day war ka sidaayoon kalsooni ka sidaayoon nabadan ka doonayaana oo midaan run sheegayn, kuwa u sheegayaana dee hadday ka qaataan ayagaa ka liita. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mar baa lagu khiyaameeyey oo horaa laguu khiyaameeyey oo daacad baad ahayd, oo maalintii aad u jilicsanayd ee dalkeeda u jilicsanaa ayaa kuwii ciidanka basaasay ee wax ee jabka ka dambeeyey ee inooba qarin ee iyagu ay inoo warbaahinta ka lahaa lacag baanu siinanaa ciidanka waanu dhex gelinay, Buurmadow ka mid ahaa iyo kuwii la fikirka ahaa ayuunbaa haddana iskaga keen dhigay. Qaarna sidee waxuu yidhi waxaanu hagaajinaynaa kuwii buurta fulaan soo dejinaynaa. Waxaasoo dhamay wax meel laga wada ka wada socdo, meel laga wada xukumo ayay ahaayeen. Huwantaa dibaddeena la dagaalamaya iyo huwantaa gudaheena ku jirta ayuunbay ahaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar dambe ayaan lagu khiyaamayn. Dowladdana waxaan leeyahay, war dadkii reer Somaliland waxaa loo sheegayaa been oo waxaa la leeyahay dowladdii baanu ka wakiilnahayoo nabad noo diratay. Nabadni soo qaban karaana ma jirta ee ummadda unbaa lu goynayaa oo lugta loo qabanaya cadowga. Waxaa lala dagaalamayaana waa dowladnimadii ummadda ka dhexaysa. Goormaa nin jilib ama ardaa suldaan u ahay uu ka taliyey waxay naga dhexeeye ka weyn dowladnimadeenna? Goormaa ninkii Boorama u dhashay, ninkii Gabiley u dhashay, ninkii Seylac u dhashay, ninkii Hargeysa u dhashay, ninkii Berbere u dhashay ee ku dhintay Laascaanood ama maxbuuska ku ah maanta ee dalkiisa u dagaalamayey la dafiray ee dagaalkii noocaha laga dhigay mid Dhulbahantiya hor jira ka dhexeeya? Miyaanay ilhaana ahayn? Miyaanay ahayn haddii Alla kuu run yahay gardarro? Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, in badan baan ka hadlayay, waxaa gardarro kagamaan hadlayn. Kuwa aan ka hadlaya farta ku fiiqayey waxaan isku haysanaa waa dowladnimadii oy duulaan ku yihiin. Meel walba waxay ka lahaayeen reer baa la caayo, war reer caayi mayno, reerku waa kaanu difaacayno, dalku waa kaanu difaacayno. Ka aan daacadda ahayn baanu farta ku fiiqayna, aanu la socono dhaqdhaqaaqiisa iyo cidda uu ku xidhan yahay. Waxaana u furan isdifaaco oo iska difaaco eedaha ah. Laakiin waa la caayayey, reer baa la caayaa, niman ku joojinaya haddii Alla kuu roon yahay waxay kashifayaan in loo maleegayo dalkayaga iyo dadkayaga ma nihin. Waxaan leeyahay Somalilaney, wake up.